Warkalamaanay waxaa la yidhi yar tufaan badana fulay duulay miyaa, fudfudayd badana fiidmeer duusha miyaa, fiigsan ama dembiile jeel ka soo fakadaa, foolxuma gabaygeedu ma wasiir fiqiba.
War cadhaysa, waxaa kaloo la yidhi taariikhdu waa faca ka faalloota dunido fahansiisa aadmiga inta uu ku filan yahay.
War Bashiirow, fiidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoon aragna waa la yidhi.
War Cabdulow bow, haddaanna waxaan maqli jiray haddii lagu faduuliyey laysma feedho maanta fartaa laga jawaabaa. Haddaan kuu fasira taa faalka bakoorada.
Aryaa Bashiirow, waxaa kaloo la yidhi oda fiiro dheer iyo caaqil garasho feejigan, fikirkii duqowda fidnada lagu dawey jira ma fayooba maantoo waa faaruq madaxii.
War Cabdulla, waxaan kaloo maqli jiray fiiqaa wuxuu yidhi maanta reer farjoogtiya reer finiishakiriyaa fooda isku diiro, maydkii waa fakadayoo lama gaarin fadalkiiyo intii kalaa la fayliyey.
Waa fakaday, waa baxsaday, waa la qabtay miyaa ka dhacday?
Warbow Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi reer firin maqleeyena si loo damiyo foodaday gabadh fara xumeeyeen.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi faas daab la'a mooye inkastoon hub laga furan lagama reebin foodley.
War kalamaanay, waxaa sheegaysiin ma fahmine, in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa maqli jire.
War kalamaan inuu sarbeebtiinna iyo buuqiinna waa fahmaye. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi beelaha walaalaha ee isdilaya la isku fiirsanahayo wax la aqbali karo ma ahan. Guurtidii waa joogtaayoo kala qaban mahayaan, dawladdii waa joogtaayoo kala qaban mayso, ciidan kale celiya loo diri mahayo. Hadda in raalli laga yahaa noo muuqata in dadku isdilaan.
Aryaa Careesow, aniga naftirkayguna waxaan leeyahay xabadda magaalada Baydhabo ka socota ma qabato shacabka masaakiinta. Waxaa kaloon arkaya dad masaakiin hoo qaxaayoo ilmihii dhabarka ku sita. Hadda maanta in sidii 91-dii waddanka loo ekaysiiyo reer Baydhabo iyo Soomaalida kale midnaba ma qabato.
Warbowa kalamaana heese badan oo karbaasha reer Baydhabo oo kuwii Somaliland u qaaday. Kadibna maanta markay arkeen Baydhabo dagaal ka socdo reer Somaliland, dee cuquubadayadii baa ka soo baxdo, durriyaddii Sheekh Isxaaq bay u gafeen bay yidhaahdeen.
War Bashiirow, reer Somaliland ma waxay ka xanaaqeen lafta nagaabaa tuugtuugsade, yuhuuda tuutuujise?
Warbow, hadda af aanad garanayn haddii wax lagaaga sheego sowxan iyo dhibaato ma ahan.
Oo hadda reer Somaliland kama jawaabi rabaan miyaa heesahaas?
War Cabdullow, wax si fiican ugu fasira weli ma aysan helin.
War anuu heesta waxaan ka dhex maqlahay Abuukarbaalla aqoonsigii ka tirtire.
Aryaa Careesow, aniguna waxaan hore u maqli jira
alif macallin tira iyo eber weeye howshuye.
Warbowa kalamaanay, war ma haysaan inaan reer Koonfur Galbeed iyagaa iska dhaadhicin ictiraafkii la tirtiraye. Haddaba waddamo kale ictiraafayaan in baa la yidhi Somaliland.
War Bashiirow, Somaliland ha ku dambaysa, Puntland ictiraaf ma hesh?
Warbow, hadda waa la kala horreeyaa. Somaliland haddii la ictiraafo, Puntland hadda iyada ictiraafaysa.
Aryaadhaha Somaliland ciilka ay dowladda Soomaaliya u qabaan hadday ictiraaf helaan, Puntland iska daaya, xataa Galmudugay aqoonsahayaan.
War Cabdulla, haddaad wax kasta sheegto, Somaliland Waqooyi Bari ma aqoonsanayso.
Warbow, hadda taa Puntland baanba yeelaynba.
War kalamaanay, war iyo dhammaantiis Soomaalida tawfiiqda Allah waafajiyo, ehelka iyo qaraabadaas dilaysana Allaha kala badbaadiyo. Waxaanse kula talin lahaanu dadka Soomaaliyeed taariikhda inay dib u eegaan, sababtoo ah laguma hayo qabiil qabiil ka adkaaday. Marka wiil iyo xoolobeel waxaan ahayn oo laga faa'iidayaa ma jirta, ha la iska daayo.
Aryaadhaha Abwaanyamnyamba Allah u naxariistaa wuxuu horaa u yidhi dagaal waxaa laga dhaxlaa hadday dhimasho uun ahayd ka dheragtee qoriga dhiga dhabcaallada geedku xidha.
War kalamaanay, idinkaan fahansanayne, dagaalada hadda Soomaaliya ka socda siyaasadda ka dambaysee, qabiil ma aha.
Warbow, hadda wixii rabaa ha ka dambeeyeene, waxa isdilahayaa sow qabiilla maaha.
War Bashiirow, Daacish iyo Shabaab in lala dagaalamo cid diidi karta ama dembi ka dhigi kartaa ma jirto.
Warbow, hadda xaggee ka walantay? Qabaa'il isdilahayaannu kuu sheegnay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how duul aan dalka iyo dadkan dantooda weediina dirqa, duulaan dadka iyo dalkan dantooda weediina dirqa.
War hadda bow Cabdulla, waa sidaad u sheegtee, walaalkaa dil oo doox nina darajo kuma helo.
War Bashiirona Allahu naxariistay Abu Amshir Bacadle waxaan ka maqli jiray ninna horumar kuma gaari kara hilib walaalkiise, waxaad haybad leedahay intaad garab ka haysaaye hubka inaga dhiga, waxaynu nahay hooyo ubadkeedii.
War cadhayso, Allahu naxariista Bacadle wuxuu kaloo yidhi wax qabiil ka daran jahannabaan qiray aqoontaye, qadartaana iga hiilisay qolo ma sheegteen.
Aryaa waxaa kaloo la yidhi qoomiyadda guud iyo qabiilkaad ka dhalatiyo qoyskaad ka sii tahay qadar eebba weeye, ma qof doortay baa jira.
War kalamaanay, war maysiine, wadahadalkii madasha mustaqbalka iyo dowladda 10-ka bishaa lagu ballamay. Ka horna Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaa la yidhi safar ku tegaya Masar iyo Qatar, soo laabadkiisaana wakhtiga lagu beegay.
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar miyuu yidhi?
War dalaala.
Waxaan kaloo maqli jiray qadar lagama maarme, waxaan doonayaa qarash.
War Bashiir oo Imaaraadka ma laga soo waayey?
Warbow hadda cid kaloo ka weysaba dani kama waayahayo.
Aryaadhaha idinkaan war hayne, Imaaraadii Qatarba Sacuudigaa ka caana badanaa la yidhi sanadkan.
War kalemaanay war mahaysiine, Senatar Gaboose oo muddo sanad ka badan u xidhnaa Axmed Madoobe wuxuu yidhi hadda waa heshiinaa aniga iyo madaxda Jubbaland.
Ubow hadda ma sheegay waxay ku heshiiyeen?
Warwarka iga dhex geline, wuxuu yidhi hadda Nairobi a caafimaad u aadaa, markaan soo laabtaana sheegayaa sida wax u jiraan.
Aryaadhaha mugow Nairobi ka soo laabta ama uu yidhaahe haddaynaan heshiinay, haddaynaan heshiinay, waa inaynu kala harnaa, Axmed Madoobow kala howl yaraysannaa.
War Cabdulla, war mahay sida hadda ka hor Cabdikariin Guuleeda madaxweynaha Galmuduga ayaa xildhibaan Xaaf sugahaya nin kale ka siiyey. Kadibna wuxuu yidhi waxa aad bixisay waa kursigaagii. Sidii bayna noqotay oo asaga Xaaf kursigii madaxweynaha fadhiistay. Marka hadda waxaan ka baqahayaa kursiga Axmed Madoobe Gaboosa fadhiisan doono.
Ubow hadda hadduu senatarka siiyo soo kama nabadgelahayo.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waxaa hore loo yidhi owrka heerya ku gubta geel wuxuu ugu sheekeeya waa yaqaanaa.
War kalamaanay, waxaa la yidhi mar hadduu kala giigo khilaafuu kala gaaro raggu waa garramaaye. Markii geedka la joogo haddii aad ra'yi gaaban wax ku goob istiraahdo, ninna kuuma garaabo, hadalaan waxba goynin cidi kaa gunti mayso.
War cadhayso, wax kastoo na gaadhaba gobonnimada qaranka iyo dalka inaan la kala goyn waa u geylamaynaa.
War Bashiir, anna waxa maqli jire gaasiray innaga, gaasiray innaga, innaga, innaga yayna kala guuraaye.
Aryaa qorsheeyow, anna waxaan maqli jira sowma ihigadeedii gorayoy gabalku dhac.
Ma waxaa ka dhacday wax dhanbaa gumaadeen ku gabood falayseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye. Hadda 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 gurigiinni ba'ay.
War Bashiiroo, khawaarijta waxaa kaloo la yidhi war yaa kadablaawe kaslaawe indhoole kalaawe dhagoole kamin lahamum lakawaan laqalaaye ibliis kolonyoobay kudkuda isbahaystay korow isku biiray kaneeca la buufshay haddaad kici waaya sidaas u kufayso kolkaaga horeeta maxaad isla keentay?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow gar eexaa lagu gooyiyo meelgeed ku jiro waa gocdan, gar eexaa lagu gooyiyo meelgeed ku jiro waa gocdan.
War kalamaanay, waxaa la yidhi kursiyo how qabilan oon dartiis lacagta dhiidhiibay af Soomaali waa garan kartaa sidaan filayaaye, ninka ula kaa loolamana waa isdhibayaaye, heshiisyadan gallow moogyihiyo dheelmadkii xalaye, korkaagana markaan rogsadhoon daraf walbaa fiirsho mahmaayadoo waatay ahayd geel duduma fuulay mar hadduu jikada soo galiyo barandadii reerka xaaraan iyo xalaal iyo midow boolin naqayaaba sina kuma xumaado waa dhaqsaba shaha u soo kariye anigaana qayaar leh haddaan tuura wixiyoo dhan waa inaad qirtaa inaan aqaan boob siyaasiyahe wax kastoo shacbigu doonayana waa u sallaxayaaye doqon baa ka qada qarashadow meel cidla ah yaale arhayaabin hadalkana waa guul la soo helay.
Warti amow kursi laguma rogrogsado, laakiin kula yaabi maayo indhaadaygu waa raasumaal.
War jacaylku dadka waa wada hayaahe, waxaa la yidhi dhudilula dheeman deeqa dhowr magacyartaan ula baxeen dheefta uga soomay dhammays way u dhigantaa inaan dhiigga ugu deeqo. Jacayl dhiig ma loo shubay haddaa horay uu soo dheegtay maantuu warmaha igu dhifto dhaawac igu reebay.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma uu dhigay feedha.
War qowdhana waxaad ka tagtay dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha weli dhiil ma lagu shubay, labo maysdhan siiyeen sida dhayda xoola dhagdhag ma u wadaageen.
Abuu ku celino.